Gudoomiyaha xisbiga Runcad, urur siyaasadeedka Runcad, gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, guud ahaan inta xubnaha ka ah xisbiga, dhalinyarada, haweenka, hooyooyinka, aabayaasha iyo walaalaha halkan nagula sugan, waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee madashan aad maanta usoo camirteen. Mar qura waxaan jeclaan lahaa inaad niyad sami iyo sacab iyo mashxaro nagula soo dhaweysaan mas-uuliyiinta maanta ka mid noqotay Runcad ee nagu cusub. Waan jeclaan lahaa inaad moral siisaan. Waa mahadsantihiin. Hadalkii maanta waa ka yara cabsaday, raalli ahaada. Mar walba waxaan ka hadlaa arrimaha haweenka, waana ku faraxsanahay inaan markii labaad kasoo qayb galay shirweyne sidan oo kale ah. Run ahaantiina waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo qof dhalinyara oo haweenaya inaan aasaasayaalka ahaa Runcad. Markii hore hadafkayagu wuxuu ahaa wax la wada leeyahay, mar walbana ay dumarku kaalintooda helaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan arkaa mas-uuliyiin badan oo nagu ammaanaya inuu Runcad yahay wax la wada leeyahay oo dadka baaqu diraayo inay kusoo biiraan. Waan ku faraxsanahay qeyb ka mida fikirkaygii inaan maanta halkan ka arko. Idinkana waa mahadsantihiin. Mar kale xubnaha nagu soo biiray, mas-uuliyiinta, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee noo dhiirigeliseen. Haddaan u laabto kelmadii la iigu yeeray ee haweenka, horta rag waxba nooma diidana. Berigii hore ragga aad baan xagxagan jiray sanadkii hore, laakiin hadda waxaan ogaaday raggu inaysan waxba noo diidanayn. Waxaana wada ognahay 30 sano waddankan waxaa gacanta kusoo hayay, lasoo daalaadhacayay inay haween ahaayeen. Nabadeyn iyo horumar iyo howlihii guriga annagaa gacanta kusoo haynay. Ma doonayno wax ka baxsan wixii diinta Islaamku noo ogolaatay, laakiin waxaan doonaynaa intayadaas inaad wax noogu dartaan mooye inaydin wax nagala harharno naga taataaban. Marka laga hadlo haweenka iyo doorka siyaasadda, annagu malihin haweenku guryahooda ha kasoo yaaceen, ragga ha laga tago, xijaabka ha la tuurto, wax naloo yeeriye ku hadli mayno. Laakiin waxaan raadinaynaa, waxaan ognahay inaan lafdhabar u nahay guud ahaan bulshada. Marka waxaan rabnaa inaydin bacadka iyo qudaarta iyo meelaha hoose nagu ilaawine, kaalintayada haweennimo aada naga siisaan siyaasadda iyo horumarka dalka. Marka laga hadlo arrimaha musuq maasuqa iyo haweenka, run ahaantii xafiisyada haweenku way ka nidaamsan yihiin kana tayo wacan yihiin kuwa ragga. Iga raalli ahaado, waxaan ula jeedaa haweenku kuma xadgudbaan hantida qaranka iyo hantida shacabka. Taana waxaan umalaynayaa markhaati baa iiga tihiin. Xisbiga Runcad wuxuu aaminsan yahay sida haweenku ay u yihiin lafdhabarta guriga iyo bulshada inuu isaguna lafdhabar ugu noqon doonaan, xukun iyo talo iyo tusaaleba inay haweenku ku leeyihiin. Ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan fariin u diro guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, maadaama Runta iyo Cadaaladdu uu yahay xisbi qaran iyo mid gobolba. Jaaniska nidaamka xisbiyada badan ee dowladda Puntland ay hirgelisay haddaynan maanta ka faa'iideysan, ma ogi maalin kale oo aynu jaanis helayno kaga gudbi doono nidaamkii wax ku qaybsiga habeeleedka iyo awoodsiinta ragga, sababtoo ah rag dhaqaale ku last minute markaan hadallana waxba ma heli karno. Marka idinka oo dhowraaya diinteenna macaan, ka ilaalinaya, ka qayb noqda xisbiyada. Si gaara way idin furan yihiin guud ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed baa albaabada xisbiga Runcad. Waxaana jeclaan lahaa inaad qayb ka noqotaan si aynu u helno qaybteenna iyo dal iyo dad qurux badan. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan eed ii dhegaysateen. Intaa yaroo iska shooga ah, wejiyo badan oo igu cusub baa maalinta jiraana, igaga raalli ahaada. Khayr baa idin rajeynaya.